Ciidanka Kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Baay ayaa maanta howlgallo amni xaqiijina ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Buurxakaba ee gobolkaasi. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa lagu xaqiijinayay amniga deegaanadaasi si looga hortago falal amni darro oo ay maleegayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaara looga fuliyey deegaanada kale ah Bansoole, Below, Urka Shimbirow iyo Abowle. Deegaanadan ayaa la sheegay in mararka qaar si dhuumaalaysi ah ay kusoo geli jireen xubno ka tirsan argagixisada, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray dadka shacabka. Kooxahan ayaa mararka qaar samayn jiray falal cabsigelin, baad iyo weeraro gaadma. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga, la dagaalanka khawaariijta iyo shacabka in laga dulqaado culayska ay ku hayaan maleeshiyaadkaasi. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah ilaa laga xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada hoos yimaada magaalada Buurxakaba. Intii ay socdeen howlgallada, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa baadhitaano ku sameeyey goobo lagu tuhmayey inay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale la kulmay bulshada deegaanadaasi si ay uga xog waraystaan xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqyada laga shakisan yahay. Bulshada ku dhaqan deegaanada laga fuliyey howlgallada ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidanka Danab, iyagoo muujiyey inay si dhow la shaqayn doonaan ciidamada si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaasi. Dhowaan ciidanka xoogga dalka ayaa dib u furay waddada muhiimka ah ee xidhiidhisa gobollada Shabeellada Hoose iyo Baay, kadib markii halkaasi laga sifeeyey Al-Shabaabkii ku sugnaa, taasi oo sahashay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Howlgalladan ayaa dhacay iyadoo uu meesha ka baxay maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaamin jiray Cabdilcasiis Laftagareen, uuna magaalada Baydhabo ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatanba kulamo kala duwan la leh bulshada kala duwan ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, kuwaasi oo lagaga tashanayo qaabka uu noqon doono dhismaha maamul u samaynta gobolada Koonfur Galbeed.